Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa waxaa cabasho xooggan ka muujiyay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladani Mombasa, gaar ahaan dadka ka shaqeysta gaadiidka. Qiimaha shidaalka ee magaaladani Mombasa ayaa waxa uu gaaray batroolka 132.40, halka diiselka la gadayay 113.30, halka gaaska cuntada lagu karsadana la gadayay 108.50, taasoo ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen qaar ka mid ah dadka ka shaqeysta gaadiidka dadweynaha. Qaar ka mid ah wadayaasha tuktukta ee ka shaqeysta magaaladani Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay saameyn xooggan ay ku yeelanayso ganacsigooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Abubakar Hamza Amiin, idinka salaamaya magaalada Mombasa. Shaleeto oo saliidda noo qaaliyooday magaalada Mombasa. Marka waxaa dowladda ka codsanaa inaa oo saliidda xoogaa oo noo jibiyo qiimaha. Marka sababtoo ah macnaha customka haddaa aad dhehdeed meesha oo 100 lagu tago, haddaa dhehdeed 150, ay kaa ordayaan, dad kale ay kaa tagayaan, ma fahanta? Marka waxaan ka codsanaa dowladda inay macnaha saliidda noo dejiso qiimaha, insha Allah.
Kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa kor u kac ku yimaada qiimaha raashinka iyo quutul daruuriga.
Magacayga waa Aadam Xasan oo Mombaasa ku nool, ganacsatada ka mid ah. Wallaahi walaalow, shidaalka wuuna aad buu qaali qaali u noqday. Marka saameyn badan nagu yeeshay. Gawaaridii, maxaa la yidhahdaa, awal oo alaabta qaadayso ama North Eastern geynaysay, beeci waa lagu daray. Marka waa dhib moogii dheef kolley ma laha. Annaga xitaa gawaarida wax baan deliver garayna oo dad u geynaa. Marka waxay noqonaysaa wax walba in lagu daro, sababto shidaalka haddaa lagu daray, waxay noqonaya in badeecadina lagu sii daro, sababto badeecada waxay ku shaqaysaa gawaarida ayaa kala gudbiso. Marka waxaa qasaba in badeecada lagu daro. Marka dhib ma ogey, wax dheefoo ku jira ma laha. Saas ay tahay, beecsharo ma sii jirin waddanka, beecsharadii hoos bay ahayd. Shidaalkii iyo haddaa lagu daro qutul daruuriga awl cirku ahaa, haddana waa lagu sii darayaa. Saas ay tahay, marka waxay noqonaysaa wax un dhib mooge aan dheef laga faa'iideyn kolley.
Cabashadani kor u kaca qiimaha shidaalka kuma eka dadka ka shaqeysta gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada. Waxaa sidoo kale cabashadani qayb ka dadka gaadiidka gaarka loo leeyahay iskale oo sheegay inay fajiciso ku noqotay qiimaha aadka loo kordhiyey, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in arrintani wax laga qabto.
Haa walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa nin Axmed Aadan Axmed baa la dhahaa, oo waxaan ku noolahay Mombasa, gaar ahaan xaafad la yihahdo Bamburi. Waxaan la yaabay saakay markaan soo toosay, magaaladan soo aaday, waa danahayga waxaasaan soo aaday. Marka magaaladii gaarigaan arkay shidaalka hooseeya, meel baan ku leexday oo kaalin shidaala. Marka waxaan ku yidhi halaygu shubo lacag. Lacag baan sheegay, halaygu shubo shidaalkii. Meeqaa lagugu shuba? 3000 oo shilin. Waayahay, mar danbaan iska fiiri, waxaan mashiinka iska ilaali. Markaan arkay mashiinkii ilaan waxaaba ku qoranba 132. Gaari waan dhigi lahaa, waan naxayba aniga, waan qalqalay, waxaaba ka yaabayba inaan gaari meel ku dhuftaba, sababtoo ah ilaan shalay waxaan ku ogaa shidaalkoo soo jabay oo maraya boqol iyo muxuu ahaa dhowr iyo labaatan shilin. Isla saakada markaan ku shubtayna waxaan arkayba dee shidaalkii oo kor sii aaday. Waxaa weye waa arrin la yaab leh oo maciishada aad bay xun tahay, meel xun bay kusii socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyo dowladda Kenyaba, dadka oo ugu ka shaqeeya, waxaan ka codsanaynaa inay naga yareeyaan howlaha socda. Sidaa nolol ma ahan, noloshii waa sii baaba'aysaa.
Kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii hay'adda qaabilsan maareynta adeega tamarta iyo batroolka ee dalka ee EPRA ay kordhisay qiimaha shidaalka muddo bila. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.